Daawade, shiiqan halkan kaaga muuqda aad ujeedaan, magaciisu waxaa la yidhaahdaa Maxamed Kaariye. Waxa uu sheegay hadal cajiib ah: gabar walba oo baraha bulshada ka niikaso waa in lagu daraa wadaadada si ay uga reebaan niikiska iyo jaaska. Haddaba shiiqan ayaa sheeko cajiiba idinkaga hayaa. Daawade, ilaa dhammaadka muuqaalka ee la dhammayso. Adig ahaan qaybta hoose ee commentska aragtidaada noogu reeb. Ma aaminsan tahay haddii dumarka ama gabdhaha lagu daro wadaadada ay markaasi ay naqan karaan kuwa tubta toosan haya? Muuqaalkana tiri saddex jeera share garey si meelo fog u gaaro. Daawada, mahadsanid. Kula wacanna wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa page-kayga Maqaam Media. Haddii ay taa marka ugu horreysay, fadlan page-kay follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garey, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid daawade, soo dhowow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad page-kay soo follow garaysid si aan u gaaro 150,000 oo followers. Sidoo kale haddii aad dhanka YouTube-ka iga daawanaysid, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka soo subscribe garaysid si aan u gaaro 5000 oo subscribe. Qaybta hoose ee linkigayga ayaan kusoo dhigi doonaa YouTube-ka. Waxaan kaa codsanayaa daawade inaad linkigaas aad ii raacdo YouTube-kayga si aad usoo subscribe garaysid. Mahadsanidin. Hagaag, aynu ku bilaawno. Shiiqan halkan kaaga muuqda aad ujeedaan ayaa hadal cajiiba yiri kadib baraha bulshada si weyn u qabsaday. Shiiqan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Maxamed Kaariye. Waxa uu sheegay hadal cajiib ah, waxaana uu sheegay gabdhaha intii ay jeesi lahaayeen waa in lagu daraa wadaadada. Waxaana uu sheegay in gabadha markii ay dhalataba nin wadaad ah in la siiyaa, markay dhalataba nin wadaad in la siiyo, markii la siiyana 14 jir ay gaartana lagu wareejiyaa isaga. Waxaana uu sheegay inaanay markaasi wax jeesa ama aysan niikiskan ama gabdhaha baraha bulshada maaragtay sida qaabdarada ku joogaan inaysan dhici lahayn. Sidoo kale shiiqan ayaana markaasi moodaa in xoogo tiknolojiyad uusan la soconin. Hadda dumarkii yaryaraa, gabdhihii 6 jirada ilaa iyo 5 jirada ayaa niikis markaa baraha bulshada kusoo gala. Shiiqan ayaa sheegay in gebi ahaanba la weyn lahaa gabar niikiso haddii markii ay dhalato nin wadaada lagu daro. Balse dhalinyaradii kalena iyagana maaragtay halkee ayay maaragtay ay aadeen in ay iyaguna maadaama ay raggu ay yihiin inay wax guursadaan ay rabaan? Hadalkan ayaa si weyn baraha bulshada u qabsaday, isagoona yidhi in markay dhashaan wadaadada lagu daro si aysan u niikinin oo ay markaa 14 jir markay gaaraanna lagu wareejiyo wadaadadii ama maaragtay qofkii lagu markaasi la siiyey in lagu nikaaxo oo loo guuriyo. Balse inta badan dumarkeena ayaa hadda aada moodaa in ay markaasi horumaro badan ay markaasi tiknolojiyadda caalamiga ay si weyn ula qabsadeen, iyagoona gabdho qaar ay markaasi iyagoo si sharaf ah oo marwo ah guryaha ay ku joogaan, kuwo qaarna dhaqan xumo ay baraha bulshada u joogaan, kuwana ay markaasi maxaa ii gala wax la yidhaahdo ay iska sameeyaan, waxa ay doonaan ayayna ka samaystaan. Balse laakiin mar walbo alle kacabsigu waa meeshii halkeeda. Qofka si walbo oo loo maaragtay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa waana abuurisaa ka horeyso. Qofka waxaa laga yaabaa isagoo wax badan loo sheegay inuusan qaadanin. Balse daawade, adig ahaan maxay kula tahay? Ma aaminsan tahay hadalka shiiqa uu yiri oo ah in gabadha markay dhalataba nin wadaada lagu daro, 14 jir markii la geeyo markay gaartana hore laga siiyo? Adiga ahaan qaybta hoose commentska aragtidaada ayaad noogu reebi kartaa. Daawade, haddii aad halkan ila soo gaarto xataa qof qalbi wanaagsan, waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya inaad page-kay soo follow garaysid. Sidoo kale YouTube-kaygana haddaad iga daawanaysid aad soo follow garaysid, xitaa haddaad TikTok iga daawanaysid TikTok soo follow garay. Waa ku mahadsantiin daawashada muuqaalka, mahadsanideen.